Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii Xog Waraysi. Toddobaadkan waxaa noogu martiya ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka, Xuseen Maxamed Jaamac. Waxa uu Xuseen Maxamed Jaamac Beled inta badan loo yaqaano ayaa waxaan jecelahay bal inaan weydiino in si aan dadka isku barno taariikh nololeedkiisa oo kooban. Waa hagaag, aad baan kugu mahadnaqaynaa xilligaa noo timi iyo sida bal hadda taariikh nololeedkan si aan dadka ku daawanaya aan isu kiin baro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Faysal iyo Som News TV ba. Xuseen Maxamed Jaamac oo magacaygo dhammaystiran weeyaan. Waxaa ku dhashay Hargeysa un 78-dii. Waxaan wax ku bartay Hargeysa un ilaa dee jaamacad koowaad iyo talabaadba oo shuruucda ah. Qaybta shaqadana dee waxaan ka soo shaqeeyay hay'adaha dowladda, kuwa dowladaha hoose, dowladda dhexe, ururada madaxa bannaan, waaxda garsoorka oo iyana dee xaakim aan ahaa. Haddeerna 2007-diina waxaan madaxweynihii hore Somaliland ii magacaabay inaan noqdo ku-xigeen ka noqdo xafiiskan garyaqaanka guud. Marka almost 20 sano bay noqonaysaa intaan ku dhex jiray shaqooyinka. Dee waka.
Wagaag, bal hadda dad badan amba Soomaali ha ahaadaan amba Somaliland ha ahaadaan, laakiin se ka Somaliland baynu ka hadlnaa. Distoorka Somaliland maxaynu uga jeednaa ereygaasi amba ereyga distoor?
Horta ereyga dastuur waa maxay? Dastuur marka la leeyahay, bimacnaa dastuur waa heshiis bulsho. Waa laga yaabaa macnayaal kale, waa laga yaabaa in dadka gaal macnayaal kale, laakiin waa heshiis bulsho, waa social contract weeyaan. Heshiiska bulshadu waxa weeyaan waa waxay ummad meel degani ku heshiiyaan nooca dowladnimadoodu ay noqonayso ama ay u ekaanayso. Marka dastuurka Somaliland wuxuu ka kooban yahay, waa uu qoran yahay. Adduunyada qaar baan qornayn dastuurada oo written aanay ahayn. Waa dastuur qoran oo ka kooban 130 qodob oo loo codeeyey 2001-dii bishii May. Marka wuxuu ka kooban yahay lix cutub buu ka kooban yahay. Wuxuu leeyahay aaraa iyo hordhac buu leeyahay. Wuxuu ka kooban yahay shan cutub buu ka kooban yahay. Qodobka koobaad wuxuu ka hadlaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu yahay oo maxamiyadii 60-kii ka qaadatay, 26-kii Juun calan ka qaadatay dowladnimada Ingiriiskii. Wuxuu ka hadlaa awoodda dowladnimadu inay shacbiga gacanta ugu jirto oo ay tahay inaan cidna si kale meel kale la mari karin, ee wax dadku cidday doonaan kolba ay dooranayaan oo waxa ay dhigteenna aan cidna ka bixi karin. Wuxuu ka hadlaa oo kale juqraafik ahaan territorialka Somaliland, cir, bad, dhul waa intee. Wuxuu ka hadlaa afka, wuxuu ka hadlaa jinsiyadda oo mabaadida guud weeyaan qodobada hore. Wuxuu ka hadlaa diinta, wuxuu ka hadlaa afka oo afka Soomaaliga, diintuna shareecada Islaamka weeyaan oo saldhig u ah. Wax kastoo ka hor imanaya shareecada Islaamkana waxba kama jiraan, ama xeer ha noqdo ama activity kaloo la sameynayo ha noqdee. Jinsiyaddu ka hadlaa qofka Somaliland oo 1960-kii, 26-kii Juun ka hor dadkii deganaa Somaliland ayuunbaa noqonaya. Adduunyadu way kala duwan yihiinoo dhulkaa mid noqda citizenshipka. Matalan ba haddaad ku dhalato halkaa waad qaadanaysaa jinsiyadda, laakiin halkan Somaliland waa dadkii ka soo jeeday u gooyey isir ahaan 60-kii, 26-kii Juun ka hor, oo bimacnaa habkii beelaha loo noqonayaa, dee Hartigii iyo dee Isaaqii iyo Cisihii iyo unbay noqonayaan. Waana la dalban karaa, xeer gaarana uu jiraa ka farcamo oo xeerka jinsiyadda la yidhaahdo, sida loo dalbanayo qofkii degan 10 sannadood uu deganaa, siduu u dalbanayo jinsiyadda Somaliland iyaguna waa. Marka dastuurku wuxuu qeexayaa astaanta qaranka, wuxuu qeexayaa calanka qaranka, basaboorku ka hadlaya qaranka, wuxuu qeexayaa oo kale, uu ka hadlayaa oo kale nidaamka dowladnimadoodu noocay tahay oo saddex hay'adood buu ku sheegaa: fulin, sharci dejin iyo garsoor buu inaga ku sheegaa. Wuxuu sheegayaa baarlamaanadeedu labada aqal ee golaha, inuu laba aqal aan leenahay. Adduunyada qaar baa laba leh, qaarna laba. Marka inagu labaynu leenahay, chamber of houses weeyaan oo kala sarreeya, aqal sare iyo aqal hoose macnuhu yahay, oo aqalka odayaasha iyo aqalka kale ee wakiilada, oo midna sharci dejiyaha koowaad yahay, kan kalena uu yahay kan dee muddo kordhintii waxaan sameeya oo diinta iyo dhaqanka iyo nabadgelyada iyo ka shaqeeya. Oo xeerarka review bay ku sameeyaan, dib u eegis bay ku sameeyaan, xeerarka goleyaasha soo sameeyaan. Waxaa kaloo sheegayaa nidaamka xeer dejintu, law making processku, halka sida uu marayna uu dee u sheegaa dastuurku u sheegaa. Wuxuu sheegayaa madaxweynaha iyo awoodihiisa, hay'adaha kale ee dowladda ee madaxa bannaan buu sheegayaa, garsoorkuu ka hadlaa iyo madax bannaanidiisa iyo siduu shaqeynayo, guddida cadaaladdu ka hadlaa.
Wuxuu ka hadlaa habka loo furi karo dastuurka oo qodobka 126aad buu ka hadlaa habka loo furi karo.
Way mudda matalan sida qodobadaa loo furi karo had iyo jeer arrinkaa waa laga hadlaa, xitaa qaarkood qolooyinkii muxuu weynaa iyo professorku in badan buu ha in badan buu ka hadlayay sidii loo furfuri lahaa.
Cali Khaliifa.
Maxaa hortaagan baad is leedahay?
Dee fulintiisu waxay nagala gelaysaa arrin siyaasadeed ayay nala gelaysaa iyo heshiiskiisii.
Hay, laakiin ma la furfuri karaa?
Laakiin haddaan si guud u sawirno amaba aan ka bixino aragti guud ka bixino, dastuurkii waa wax dadku ay samaysteen oo waa la bedeli karaa, wax ka bedel waa lagu samayn karaa. Meelo badanna way u baahan yihiin in la kordhiyo ama la dhammaystiro xeerarka uu leeyahay, xeer baa qeexi doona. Marka dhowr qodob unbaa ayuun la taaban karin guud ahaan, oo jiritaanka dalka iyo xuduudihiisa waa lama taabtaan. Shareecada islaamku bays inay noo tahayna iyaduna waa lama taabtaan. Habkan tala wadaag oo nidaam dictatorship in loo guurana iyadana lama odhan karo lama. Xuquuqaha aadamiga, fundamental basic human rightska, na lama taaban karo, oo qaybaha xuquuqaha ka hadlaya oo dhami lama taaban karo, waxna lagama bedeli karo, waxna laguma dari karo. Marka waa habka ay u yaalaan. Marka wixii kaloo dhan waxbaa laga bedeli karaa, systemka la doorashada waxbaa laga bedeli karaa, fadhiga golayaasha labada gole isleeg, guurtida iyo wakiilada, waa la kordhin karaa, waa la kala yareyn karaa. Nidaamkan dowliga ma parliamentary baan ka dhignaa mise presidential systemkuna sida nimanka aynu nahay baa laga dhigi karaa. Waxyaalo badan oo kale oo fara badan waa laga dhigi karaa, oo adduunyada dee imika Lubnaan oo kale iyo waxaa lagu qoraabaa saami qaybsiga, yani inay qoladaasina kaa leedahay, qoladanina ra'iisul wasaaraha leedahay, qoladaasina ay leedahay. Marka habka noocaas oo kalena waa loo dhigi karaa, laakiin qodobada aan sheegno maan la taaban karin. Marka way fududahay, madaxweynuhuna wasaarad buu sameeyey oo ku howlan arrimaha.
Waxay madaxweyne Muuse Biixi waxaa ka mid ahaa matalan kambeynkiisii markuu gelayay sharcigu ha sarreeyo. Markaa ku dhaqanka sharciga dalka qudheeda ka waran?
Sharcigu ha sarreeyo waa mabda madaxweynuhu aaminsan yahay, kambeynkana uu ku soo galay. Waad ogtahay markuu meesha qabsaday kontaraagyadii oo dhan uu laalay. Sharcigu ha sarreeyo weeyaan. Dowladnimaduna qallooc baa galay oo corruption badani wuu ku jiraa, oo systemkii laga soo guuray ee laga cabanayay waagii hore ee dadku ay ka dagaalameen sawir ka mida, qaybo ka mida buu leeyahay habka musuq maasuq oo kale ah, oo nin aska cawlan baa Yurub ka imanaya, wasiir laga dhigaya, waad arkaysaa, markaasuu hantida ummaddu dhan dhacay. Marka isagu markii uu qabsaday wuxuu joojiyey, walaal, in la qorto shaqaale. Wuxuu shaqaalihii si siman baa loo qoranaya, waa in shaqo qaran barnaamij la yidhaha la galaa. Kow, waa in la tirakoobaa wixii jira imika la soo saara, cagal oo dhan laga dhex saaraa. Waxaa la sameeyey waxaa la yidhaahdo dib u habeyntii shaqaalaha, oo imika qof shaqaalaha anagu ma qaadan karno, hay'ad keliya too qaadan kartaa ma jirto. Qof temporary oo consultant waad qaadan kartaa oo maalmo ama bilada kula yar shaqeeya, laakiin qof shaqaale permanent ma qaadan kartid imika oo aan shaqo qaran soo marin. Waxa intii madaxweynuhu joogay xeerku sharcigu ha sarreeyo uu ku dhaqmayay waa sax. Wuxuu sameeyey inuu dib loola soo noqdo hantidii qaranka ee sida sifaha aan sharciga ahayn lagu wareejiyey, hadda ama ha noqodo ama shidaal ama ha noqodo kontraagyo khaldan oo cid gaara lagu naasnuujinayay, isagoo ka hortegaya corruptionka la dagaalamaya. Marka walaal way jirtaan tallaabooyin badan oo xagga horumarka loo qaaday, way jiraan wax badan oo dhimanina way jiraan, oo dee sharayntii sharciga bulshadiina inay u bisishahay way taho. Bulshadii baa kala shakisan, si aad ogtay, dadkii baa kala shakisan oo qabiil bay aaminsan yihiin dadkii, nidaam iyo dowladnimo iyo markaa tababar badan iyo waxay u baahan yihiin iyo wacyigelin fara badan iyo in maskaxda dee laga bedelay u baahan yihiin dadkii oo garaadkooda la soo koriyo.
Wahagaag, kaasoo kale haddaynu soo qaadano, bal baryahan dambe waxaynu ku arkaynay baraha bulshada baaq shicib. Ray ahaan aragti ahaan iyo dhinaca distoorka iyo siduu kuleeyahay intaba.
Horta daniyo social media hun bay haysata warqadan la leeyahay baaq shacab. Anigu ahaan horta ereyga sida u bixiyeen magaca waxaa ka habbooneed inay yidhaahdaan baaq dhalinyaro iyo baaq aqoon-yahan iyo waxyaala caynkaas oo kale ah. Laakiin shacab laakiin shacabkii dee wakiil kamay ahayn oo may dee taa iyagu way ogyihiin.
Oo waxaad leedahay shacabku ma wada
Contentka gudaheeda markaad eegto wax ku qoran ama laga hadlayana waa waxyaalo badan oo aan runtii aan laga fiirsanin ama si ka qurux badan loo dhigi kari lahaa ayaa ku jirta, oo ay leeyihiin 29kii sannadood maxaa question bay geliyeenba dee jiritaankii qarannimadii question bay noqonaysaa in la geliyey. Dowladnimada, Faysalo, dowladnimada ma macaaridi kartid, waa dembi, laakiin xukuumadda waad dhaliili kartaa. Xukuumadda Muuse Biixi waad odhan kartaa waxaanu sameeyey, waxaanu sameeyey.
Laakiin dowladnimadii Somaliland oo jiritaankii iyo qarankii hadde ma mucaaradi karto, oo haddii xayndaabkii aad ka baxdo, xayndaabkii aad ka baxaysaa. Laakiin xukuumadda waa dhaliili kartaa, xafiiskayga dhaliili kartaa, oran kartaa miisaaniyadda la siiyey maxay ku qabtaan, hay'adaha kale dowladda dhaliili kartaa, sida loo shaqeynaya dhaliili kartaa, booliiska dhaliili kartaa, waxyaalo fara badan waad dhaliili kartaa, laakiin question ma gelin kartid qarannimadii.
Maalinta lagu beega ku dheedan.
Maalinta lagu beegana dee dee maalin fiican ma hayn. Waxay ahayd inay ka daayaan oo ay mar kale si kale u dhigaan. May hambaliyeen qarannimadii, may odhanin Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeedaanu dee muqadas ah, may odhanin. Marka question mark baa dul saaran arrinta. Wax weyna maaha, social media warqadda yar iska dhex horadaysa weeyaan.
Wahagaag, waxaa jirta matalan Muqdisho oo kale amase dowladda federaalka, dad badan oo Somaliland ayaa oo iyagu siyaabo badan mararka qaarkood inay wakiil ay u yihiin dadka aragti ahaan iyo distoor ahaan iyo dhinaca intaba.
De horta haddii aad ka baxdo xayndaabka dastuurka Somaliland ood markaa qarannimadii ka soo horjeesato, dambiilaad halkan ka qoranta, nin fallaagoobay oo kalaata. Nimanka Xamar u shaqo tegey dee xilalka u doontay, dee halkan dambiilayaal bay ka qoran yihiin oo waxay ka hor yimaadeen waxay ummadoodu ay goosatay. Biniaadamkuna fikirkiisa xor buu u noqon karaa oo dee uu cabiri karaa, laakiin halkan dambiilayaal bay ka yihiin. Xeerar baa ka jira markaa ka hadla oo ka yaallaa jira. Markaa waa niman dee dastuurkii iyo qarannimadii ka horjeeda oo iyagoo aaminsan in federaal la noqdo, aaminsan inay ku-xigeenka yara haystaan oo kale iyo waxa yara hoose dee ummaddii ay ku hayaan, laakiin cid ay matalaan iyo iyaguba way ogyihiin, kuway la joogaan way ogyihiin.
Igu hagaag, bal dhowaan.
Gooni isutaaggan jamhuuriyadduna de waa wax shacbi oo go'aan shacbi leeyahay weeyaan, oo cid gaari ay dee waxay ka bedeli kartaa male, dee in afti loo qaado dadkii dee la weydiin bay noqon doonta.
Wahagaag, dhinaca sharciga haddaynu ku soo noqonayo, matalan waxaa jirta dhaqan ahaan haddii dadkii in aanay matalan aada moodo in dhaqankii hore dowladdii hore dictatorka ahayd foobiyadii ay gelisay dadka in sharcigii iyo dastuurkan u qoran aanay inta badan aaminsanayn. Aragtiyadaa siday kula tahay muddana xaakimaad soo
Wallahi waa runtaa Faysalow, dadka waxaa la yidhi laba qof unbaa bartoo, nin tuugsaday iyo nin u taliyey ayaa dadka sidiisaba bartaa. Anigu waa runta xaakim waan ahaa. Bulshada Somaliland dadku dowladnimada aad uma aaminsana, qabyaaladda ka aaminsan yihiin, because kuma tirsana dowladnimadoodii oo xaqaa dastuurku siiyey iyo shuruucda iyo waxyaalaha aad uma fahamsana. At same time cuqdada horey ka qaadeen dowladda hore ka xumaatay oo 60kii ka luntay iyo tii dictatorka ahaydba ayay dadku perception khaldan ayay ka haystaan. Oo iminka xafiis hadduu hawl uga baahdo qofkii, yaa jooga buu odhanaya halkaasoo waa kuma oo qofku garanayo doonanaya, isagoo ay tahay inuu xaqiisii isagoo muwaadin intuu yimaado loo shaqeeyo oo uu garto dadkan xafiisyada fadhiya inay adeegayaal yihiin, maaha boqorro. Dadkay u adeegayaan madaxdu, ilaa madaxweyne ka soo bilow mid kasta ummadday u adeegayaan. Ummadda waxay u adeegayaan waa xeerka. Xeerka waxa ka baxsan hadduu kula dhaqmo dacwe oo awoodda shacbigaa leh, laakiin boqor baad noqonaysaa. Imika halkan haddii meel yar lagu dhiibo, dadkii wastay kuu soo doonanayaan, mid walba in yar buu soo duubaya wadaa oo madal maxkamad oo kale iyo mid walba in yar buu duubaya. Ma aaminsana marka inuu cadaalad heli kara iyo in loo shaqayn karaba xitaa. Markaa wacyigelin fara badan fara badan fara badan ayay u baahan yihiin in
Wahagaag, haddaad imika eegto matalan booliiskii oo kale, haddaad eegto sharcigii u soo wanaagsanaanaya, maxkamadii oo kale dadka qaar marka la geeyo waa la sii daynayaayo wixii aan, laakiinse dadka aan weli aaminsanayn, bal hadda in badan baad ka soo shaqeynaysay, siday isku balance garaynayaan hay'adaha dowladdu?
Hay'adaha dowladda horta dastuurka hadda sheego waa check and balance, saddex waaxoodna weeyaan. Saddexdaa waaxood midna mid ma faragelin karto. Hay'ad kastaana iyadaa sideeda u madax bannaan. Golaha wakiilada shacbigu soo doortay ayaa horta ka wakiila shacbiga, kuwaasay ayaa mas'uuliyaddu saarantay inay la xisaabtamaan xukuumadda oo madaxweynaha iyo fulinta, qaybta fulinta, kuwaasay tahay inay la xisaabtamaan magaranaysa oo dabagalaan shuruucdii ma lagu dhaqmay, maxaa ka khaldan, xukuumaddii ma abuse bay samaynaysaa, sidii loogu talagalay ma loo shaqaynaya dadka, oo ay tahay inay u yeedhaan wasiiradii, hay'adihii madax bannaana u yeedhaan, xeerkii ma ku dhaqmayso. Horta kuwa jeegaraynaya dowladdu Marka laga hadlayo xukuumaddu waa kuwa garsoorkuna uu madax bannaan yahay. Marka hore xaakimku meesha fadhiya uu yahay, horta marka hore Ilaah baa kula xisaabtamaya. When you are judge, Ilaah baa horta kula xisaabtamaya. Xaakimkana waxaa laga rabaa inuu marka hore eego uun inuu waaqica fahamso, uu fahmo waaqica. Oo haddii dee maroodi lagu yidhaha ka garqaad oo aad bakaylo un garanayso, sawirba kama haystid, sidaad gartaa u gelaysaa? Soo ma horta inaad fikir ka haysto maroodigii, marka fahmul waaqic iyo fiqigiisii inaad garanayso oo fiqigii dee culumtii aad garanayso, dadaalla aad geliso oo labada nafood loo garqaaday aad u dhex baad u tahay. Looyarkuna wuxuu doonayaa inuu intii booladeed buu hadlayaa oo wuxuu doonayaa kan uu doodayo inuu fiirsiiyo, kan xeer ilaaliyahayna qoladii kale u doodaya wuxuu doonayaa kan in lagu tuuro jeelkii. Marka labadiiba adigu waad u dhexaynaysaa. Xaakim markaa tahayna waxaa ku amraya oo keliya ta markay dacwaddu ay socoto ee aad hogaaminayso, markay dacwadaha ciqaabta matalan ba ay tahay oo kuwa ugu dhibka badan la ee dadku ay aad uga cawdan ay tahay, waxa hortaada maxaa ka caddaaday weeyaan. Waa in xeer ilaalintu ay keentaa in dembi dhacay maya, inuu dembi dhacay wayna caddaysaa. Eedaysanahan ay wadaana kii keliya inuu yahay waa ina caddaysaa beyond reasonable doubt, si shaki aanu ku jirin, no doubt. Doubt hadduu ku jiro ama in yaroo mugdiyu ku jiro, favor bay u tahay qofkan eedaysanaha ee la soo wada. Marka dee haddii xaakimku taa raacayo, ninka xaakimkii wuxuunbuu ka adag intuu procedure-ka raacayo. Xeerku muxuu ku yidhi habkii dacwadda oo maamulaysaa, awoodihiisa uu isticmaalayo, discretionary power baa lagu siiyey. Awooddaadana inaad ku xadgudubto adiga ku dhacdo sharcigu ma ogola. Marka isaga qudhiisana de waa in la kormeeraa oo guddiga kormeeraysa oo ilaalinaysa oo eegaysa siduu wax u wadaana waa inay jirtaa, laakiin aan lagu faragelin ama culays aan lagu saarin dacwadu uu hayo.
Maxkamadaha qudhooda ma isbaalangareeya ama matalan dee degmadaas ama tii kale?
Maxkamadu dee way kala sarreeyaan, waa dhowr darajo, degmo, gobol, ta koobaad iyo ta labaad, ta saddexaad dee weeyaan. Oo waxaa loo siiyey dee in haddii garsooraan hore uu khalad galay in tan dambe ay saxdo, deetan tii sarena ay review samayso, ay dib u eegto.
Guddida cadaaladda iyadu kaalintooda iyadu marka?
Wallaahi guddida cadaaladdu dastuurkaa sheegay horta kaalintooda.
Kaalintooda.
Haa, laakiin guddida cadaaladdu qudheedu haddii ay gef galaan, halkeed uga cabanaysa? Waa meel xidhan. Marka waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo ombudsman oo kale ayay tahay in loo sameeyo.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaan mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa in ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka Xuseen Maxamed Jaamac Belel. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenii intaasi ayaan ku soo gabagabayna. Taniyo intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Aad ayaad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.